أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 27-kii bishii sagaalaad sannadii 2020. Halkan waxaan salaan qaali ah uga soo gudbinayaa dhammaan Soomaali weyn meesha ay adduunyada kaga wada nool yihiin dhammaantood. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Itoobiya. Salaanteeda islaamka ee xaqa ah kadib, waxaad mooddaa xilligan aan ku jirro in loo tashaday, hore loogu soo tashaday, ayba iskaba caddahayba haddii Soomaali tashan weydo in danihii iyo ujeeddooyinkii lahaa laga gaadhayo. Marka yaa u tashaday Soomaali? Yaa u soo tashaday? Yaa u tashanahaya? Yaa u tashan doona? Waxaa u tashan doona waa shay iska cad. Haddaan in yar xuso, Soomaalidu way iska caddahay in ay yihiin dad hal diira. Oo waxaa la yidhi macnihii dub qoyani ma kala go'a weeyaan. Marka meesha ayada waxaynu ka garan karraa sharka shayaadiintu ee iskugu jira shayaadiinul jinni iyo shayaadiinul insi. Labaduba waxay go'aan ku gaadheen intuu qofka bili'aadanka ah ee uu nool yahay maalinkuu dhasho ilaa saacadda uu geerida ka gaadhayo inuu dagaalma dhammaato ah ku hayo ayuu ku dhaartay. Marka waxaa la doonayaa marka dhinaca kale marka inay iyadana yaa ay qofka mu'minka ama islaamkii isna uu xilligaa uu ifka yimid ilaa iyo intuu fagaaraha uu ka gaadhayo maalinkii tiisu gasho ee saacaddiisu dhammaato, isna waxaa la doonayaa inuu dadaalo oo uu iska caabiyo sharka shayaadiilul jinni iyo shayaadiilul insi. Waxaa jirta marka laba dariiqaa la raacahayaa. Bini'aadanku laba dariiquu raacayaa. Labada dariiquu raacayaa waxay tahay waa wax cad, labadaas wax saddexeeyaa ma jiraan. Labada dariiquu raacaya waxay tahay way caddahay, waa la inoo sheegay. Waxaa inoo sheegay eebbehen weynaa inoo sheegay, waxaa inoo sheegay rasuulkeenna suubanaa sala allahu alay wasalam yaa inoo sheegay, oo waa sunni. Dariiqadda marka xisaabtanka ee faa'iide adduun iyo faa'iide aakhara leh in la maraa muhiima. Dariiqadda kalena waa xaaji iyo xin oo leh khasaare adduun iyo khasaare aakharaba. Marka waa labadaa dariiqa weeye. Aan soo noqdo marka, waxaan u soo noqonayaa, waxaa lagama maarmaana in shakhsiga bili'aadankii uu laba un yahay. Laba unuu yahay markaan leeyahay, markuu bili'aadanku uu hadlahayo inuu aamusnaado iyo inuu khayr ku hadlo. Hadduu inuu aamusnaadaa u roon hadduusan khayr ku hadlaynin. Marka hadalkan aan soo gelayo codkeegani, codku waa qayb aad muhiim u ah oon anu aaminsanahay xilligan xaadirka ah inay faa'iide u leedahay cid kaste oo wax garanaysa oo damiir leh, cid kasta oo miisaan leh oo caqli leh oo wax garanaysana. Maanta Soomaali meesha ay taagan tahay iyo marxaladda ay ku jirto waa wax iska cad. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana In loo xog warramo, in la baraarujiyo, in la dareensiiyo in ay xaalad adag ay ku jirto Soomaali. Sababtaasa marka waxaan u leeyahay waxaa faa'iide ah haddii aaladdan casriga ah maanta soo baxday uu sharka shayaadiinul jinni iyo shayaadiinul insi ay habkii xaajiya xin u isticmaalayaan, waxaa lagama maarmaana inay qof kasta oo dareen leh, waxna garanaya, hanuunsan, tubta saxda ah ku taagan, inuu dadka baraarujiyo oo kor u soo qaado. Marka codkeegan waxaan ugu magacdarayaa marka marxaladda eegga aynu taagannahay, Soomaali weyn taagan tahay, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenaya ay taagan tahay. Yaa waxaan rabaa inaan u sheego oon dareensiiyo xilligan xaadirkaa waxaad mooddaa waxa shaqada gumaysiga ama shaqada Soomaali haddaan dhaho marka Soomaali cadowga koowaad ay leedahay waa gumaysiga madow ee Etoobiya. Gumaysiga madow ee Itoobiyana waxaan dhihi karnaa waa sharka shayaadiinul insi aynu arkayno weeyaan. Marka hadduusan jin ahayn, uusan inaga qarsoonayn, oo mar haddaynu arkaynaba sharka shayaadiinul insi inuu yahay oo gumaysigu uu ka mid yahay sharka shayaadiinul insigu, waxaa lagama maarmaana yaa inaynaan u dayma la'aanin, inaynu feejignaanno. Sidaa awgeed waxaan codkeygan rabaa inaan soo geliyo anuu oo aan ku baraarujiyo ummaddan. Waxaad mooddaa nin baa wuxuu yidhi markaan taag hayeyna, markaan tala hayeyna, yaa tabar ma haynin, hadda oon tabar beelayna taladii baan hayaa. Macnihii waxaan ka hadlayaa Soomaalidu waxay leedahay culimo aad u fara badan. Culimmadaas marka waxaa culays ku haya oo waxaad mooddaa sida ummadda Soomaalida loo qayqaybiyey ee barnaamijka qabiilka loogu qaybiya ayaa waxaad mooddaa culimmadii iyo diinteennii nasteexada ahayd ee sunniga ahaydna waxaad mooddaa in lasoo weeraro, la qaybinayo. Marka waxaa ka imanaya culimmadii waxay soo jeedinayaan oo ay ku dhawaaqahayaan dhibaatooyinka madhammaatada ah iyo culeysyada cusub ee maanta taagan. Hadda maxaa meeda ugu dambeeyaa layidhi? Meed waxaa ugu dambeeyey, haddaan Soomaali soo qaato, baarlamaankii Soomaaliya lahayd waad aragtaan waxa ka dhex socda, waxa international gumaystayaashu ay la yimaadeen waad aragtaan, waad aragtaan waxa lagu hadaaqahayo, waad aragtaan damaaciga la damaaciyey. Way ku mahadsan yihiin marka culimmadu sida ay uga hadleen. Marka hadal waxba ma tarhaye, waa in shaqa la qabsadaa wey, waa in Soomaali weyn ay qabsataa wey. Yaa markii baarlamaankaagii laga sheegahay waxan, markii lagu ababinayo, lagu tababarahayo taallooyin inaad dhistid, taalla maxay tahay? Markii taalla shaqadaadu noqoto oo hadda taasna su'aal waxaan weydiinaynaa, diintu waxay ka qabta taallooyinka. Waxaan dhihi karnaa marka diintu taallooyinka waxay ka qabto waa shay iska cad weeyaan, balse su'aashaas waxay u taallaa culimmada. Baarlamaankiina aad moodid inay lasoo dhex galay oo arrimaha ka socda waad aragta. Waxaa jira oo kale waxaa soo badanaya oo kor u soo kacaya su'aashii ahayd kufsigaa soo kacaya. Shalay bay ahayd, daraate ahayd, maantay socotaa, meel walbay ka socotaa, meel kastoo Soomaali ka nooshahay baa arrinta noocaasi ku socotaa. Waxay tahay marka waxaa lagu sheegay waxa aad tahay baa lagu sheegay, meesha aad maanta maraysid baa lagu sheegay. Haddaan arrinta noocaasa ka gudbo, waxaan rabaa marka anaa aqoon buuxdaan waxaan idin siinayaa marka xog baan waxaan idinla wadaagayaa gumaysiga madowga Etoobiya eed moodaysaan inuu awood leeyahay. Waxaan rabaa inaan laba shay, laba dhacdo ayaan rabaa inaan idinla soo wadaago macnahooda siduu u yaryahay. Haddii midnimo ay timaaddo, waxaan qabaa anuu markii la qiimeeyo garashada ama awoodda waxgarad ee intelligency ee gumaysiga Etoobiya uu leeyahay iyo markii la isbarbar dhigo ummadda Soomaaliyeed, Yaa waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dhacdooyinka. Waxaa jirtay xilligii burburkii, isbeddelkii 90-meeyadii, yaa Soomaali hantideedii iyo maalkeedii iyo waxeedii way ka soo dhaqaaqday, waa la burburiyey, eber baa laga dhigay. Waa political economy baa la tirtiray, ya political economy baa devastation laga dhigay oo la tirtiray, waa la baabi'iyey. Sida awgeed intii yareeda ka soo hadhay waxay dib u soo galeen Soomaalida Ogaadeen ayay soo galeen. Marka waxaan xusuustaa xilligaas ayaa dhanka kalena nidaamka TPLF iyo EPRDF oo global policy ah ayaa isagana waxaa la barbaarinayay inuu nidaamkii Mingisti in lagu bedelo. Marka waa isbedel, macnii transitional baa la yidhaahdaa xilliga ayada ah. Marka waxaa jira marka ururo gobonimo doon ahaa oo magaca islaamiga ah huwan, ka soo qaad sida IFLO ee Oromada ahaa, OLFta oo iyadana mixed ahayd, balse waxa la raadinaya ee la maalgelinaya waxay ahayd TPLF iyo Tigree. Marka xilligaa iyada ah oo aniga Axmed Sucaad Waas Maxamed ahaan aan dareenkayga, haddaan dareenkayga idin muujiyaa, waxay tahay shakhsi xilligii u aqliyaystayba isweydiinaya su'aalo fara badan oo ay ka mid ahaayeen: maxay ku dhacday inay Itoobiyana sidan loo hawadiyo oo nidaamkooda dowladnimada la siiyo oo sidaas international beesha caalamku ay u hawadiso, maalinba maalin ka dambaysana taageerada la taageersan yahay, maalin ay kiniisad meel ka dhisto, kaba soo qaad ay ka dhisaysay Goday, Qalaafo, Dhagax Buur, Qabri Dahare, macnihii meelaha maaragtay magaalooyinka waddankeenna ay maalin kiniisadaasina ay tahay wakiilka Axmaarada iyo diinta faafinaysa, oo markii ajandayaal markii shaqo ninkii shaqa u socoto unbaa kolba horumar samaynaya. Marka xilligaas aan ku soo noqday qodobkeygii ah inay macnahoodu yar tahay, yaa waxay soo socdaan isbeddelkii ay kolba maaragtay ay arkaan is-abaabulka ay jabhaddu ay abaabulaysa shacabweynihii Soomaalida Ogaadenya ay gacanta ku dhigtay, oo 100% ay jabhadda ONLF ay taageertay shacabkii Soomaalida Ogaadenya ee gumaysiga ku hoos jiray. Xilliga ayada ah yaa Soomaalidii la soo qaxday hantidoodii, ama dahab ha ahaato ama gaadiid ay lahaayeen ha ahaatee, ayaa waxaan ka caawinaynaa annagu inay u iibgeeyaan galbeed iyo Dirdhaba iyo meelahaas, kabacdina ay Jabuuti meelahaas xidhiir la lahaayeen shacabku intiisa badneed. Marka xafiisyadeenna Dirdhaba iyo Baabili iyo Harar iyo ka furaa ayaa waxaa dhacday in ay nimankii Dhergiga ahaa ka soo hadhay, Jimriga ka soo hadhay, nimankii maaragtay Dhergiga ka soo hadhay, yaa waxaa ku yaalla marka magaalooyinka waaweyn waxa la yidhaahdo isbaaro, waa jimri baa loogu bixiya. Jimriga waxaa ka shaqeeya marka niman hubaysan oo boolis ah, ya oo gaadiidka Soomaalida Ogaadenya canshuura oo hantida iyo maalka ka soo gala, maaragtay, hantida iyo maalka ka soo gala, hantida iyo maalka ka soo gala. Macnihii Soomaalida Itoobiya waxay xidhiir la lahayd ganacsigeedu Soomaaliya. Marka xilligaas yaa waxaanu nimid, waxay noqotay gaadiidkii aan soo marinaynay aynu gumaysiga u diidanayn in TPLFtu inay bililiqaysato. Markaan soo gudbinnay, Harar keennay, ayaa waxaa dhacday dhacdo cajiiba oo Etoobiya inayna maaragtay siyaasad marka global ahoo oo ay gumaysigu caalami ula wado inay jirta. Waxaad ku garanaysaa xilliga ayada ah ayaa gaadiidkii ayaa waxaa laga dhacay, shacabkii gaadiidka lahaa qaar ka mid ahaa baa laga dhacay. Markii laga dhacay, maadaama marka annagu aan gudihii Soomaalida Ogaadeen aan ka dhex shaqaynayno, activistayaal aan nahay oona lafnahay. Xilliga ayada ah marka ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeya dad ka mid ahaa oo gaadiidkoodu ka maqnaayeen ayaa noo yimid. Anaa marka iyada activista ahaa, marka aan la shaqaynahayay, waxaan u sheegay marka xilliga ayada ah inaan wax haba yaraatee wada hadal ah na dhex mari karin dowladda Etoobiya. Sababtu waxay tahay akhrista joornaaladan, joornaalada Etoobiya waxaa lagu soo qoray marka inay 24 saacadood, ya inay 24 saacadood ay inay isku dhiibaan la rabo jabhadda OLF iyo IFLO. Sidaa awgeed waxaa ku hareeraysan xafiisyadooda qolyihii aan kala hadli lahayn danahooda, waxaa ku hareeraysan ciidamadaas isdhiibaa la leeyahay. Waxaa lagu dulhayaa marka madaafiic, taangiyaal, beebeeyo yaa ku hareeraysan. Marka xilliga ayada ah, maadaama marka ninka shacabka ah uu meeshii uu ka soo qaxay waddankiisiina uu soo burburay, maantana uu gacan madhan yahay, gaadiidkiisiina laga qaatay, ayaa shakhsi ka mid ahaa marka ayaa wuxuu ku yeeshay lacag 10,000 oo dollara ayaa 10,000 oo bir ah ayaa qolada jabhadda ah oo IFLoda uu ka iibsaday, isaguusan markaa garanayn, ayaa lacag 10,000 uu ku lahaa. Waxay dhaheen noo soo doono. Xilligaa soo doono ay dhaheen ayaa waxaan idhi marka joornaalkan bal akhriso oo nimanka aad lacagta u doonanaysid 24 saac gudahooda isdhiiba ayaa la yidhi. No, waxaas ma aqaanee, haddaad ila qabanaysa shaqa ila qaba buu yidhi. Maadaama aan arkay inayna ka dhaadhacaynin, waxaan idhi marka waxaan anugu sameeyo samee. Nimankii oo lagu hareeraysan yahay yaa waxaa ku qoran xeradan IFLoda waa la geli karaa, laakiin lagama soo bixi karo. Macnaheedu waxay tahay amar baa lagu siiyey inay isa soo dhiibaan, iyaguse way diideen. Yaa annaguna lacagtii ay ku lahaayeen gaadiidkaas ay ka iibsadeen yaan u soconnaa inaan 10,000 oo bir u doonanno. Shakhsiga iskale gaadiidkana kaama yeelahayo, sababta waa nin shacabaho. Ya neef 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 gowracani baa layidhi geeda kama waabto. Macni meeluu ku noqday ma jiro. Waxaa u muuqataa hantidiisii iyo gaadiidkiisii, kamana dhaadhicin kartid inay waxani socdaan. Wuxuu iska yidhi uun waa nin dee burburkii iyo xaaladdii Soomaaliya soo maray. Sidaa awgeed waxay noqotay marka inaan dhaho anugu waxaan falafal xilliga ayada ah waxaa eebbaheen weyne igu badbaadiyey. Waxaan sitay marka maro ay uu calanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya, calankan hadda, calankan mara uu ku qoro yaa jeebka igu jiray. Marka Ilaahay markuu ku badbaadinayo siyaabo fara badan buu sabab kaaga soo dhigay. Jeebka igu jiray. Ta kale waxaan watay kaarkaygii ahaa inaan ahay xubin activista ah oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenyana waan watay, oo ahaa guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee Qabridaare Qoraxay ee Jawaxana waan watay. Yaa xilligaasa marka waxaan idhi anoo qancinahaya shaqsigii inakeen xeradii baan soo gallay. Marka nimankii IFLO ayaa waxay naga hor keeneen qori bay noo dhiibeen. Marka laba qori oo ah kee ay soo bixiyeen, waxay dhaheen qabsada qoriga. Oo maxaa dhacay, maxaa soo doonateen baa layidhi. Annaka isdhiibaana la yidhi, waana nala xabadaynaya, mana bixi karre. Anaa waxaan idhi marka ninkan baan ku qancinayaa, lacag baad ku lahaydeen, hadda xaaladiinuna maanta waan arkaa sida ay tahay. Sidaa awgeed iga yeeli waaye halkaas iyada ana waxaan idinka tusinayaa sida nafta ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen shacabka Soomaalida Ogaadeen ugu hurayso ayaan halkaana idinka ifanaya oo dhacdadan aan ka wadaa. Sidaa awgeed waan soo baxnay. Saadaan u soo baxnay waxaana lagu furay marka qori daba minshaar ahna laga furay. Xabad baa nalala dhacay, xabad baan yaan gacmaha taagay, calankiina waan la soo baxay, calanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta. Markaan la soo baxay, ICRC iyo Amnesty International ayaa meeshii ka soo yaacay. Baabuur jiib ah baa noo timid. Xabaddii ninkii ridaya xabaddii laga joojiyey. Ilaahay amarkiisa naguma ayna dhicin, waxba mayna gaarin meesha ayadaa. Waxaan gallay xabsi. Marka xabsiga waxaan ugu soo booqday marka ICRC. Ya halkaasna waxaan ku helay marka shahaado ah ICRC aho xilli dambe ay anfacday. Sheekadiina ma wada dhammaystiri karee, dhacdadaa waxaan u soo qaatay marka yaa way xanuun badnayd. Laba arrimoodba way u xanuun badnayd. Waxay u xanuun badnayd nin Soomaali ah oo Soo burburay oo la soo burburiyey oo soo qaxay oo hantidiisa hal gaadiid ka watay oo carruurtiisa iyo ubadkiisa meel uu ku ogyahay ayna jirin, yaa oo kala daadsan, ayaa waxay nafta u geysay inuu gaadiidka ka iibsaday niman jabhada oo laftigoodu naftu hayso, yaa oo jabhada IFLO la yidhahdo, Islamic Liberation Front Oroma ah. Inkastoo OLF labadoodaba la qabanayo oo ururka OLF laftiisuna ay uu mixed yahay, oo OLFtu waxay isugu jirtaa Islamic iyo Christian labadaba, laakiin IFLOdu waxay si gaara u ahayd, waxay matalaysay Islaamka. Yaa meesha iyada marka Ilaahay markuu naga soo saaray 24 saac kadib, labadii xafiisa, xafiiskii Dirdhaba ay ku lahaayeen jabhadahaasi iyo xafiiska Harar ku lahaayeen, labadaba qumbuluduryaa lala dhacay, waa la burburiyey, waana la wada laayey. Meesha waxaan ku tusinayaa isbeddelka Etoobiya ee maanta Abiy EPP uu madaxda ka yahay waa isbeddelka ee internationally beesha caalamka ugu tala gashay inuu systemkii hore bedelo. Yaa sidaa awgeed Etoobiya u naxariisan mayso Soomaalida Ogaadeenya. Waad aragtaan, shalay buu ahaa markaan afartii qodob ka hadlayay ee kee la xalliyaa ahaa, prioritygooda kee la xalliyaa ahaa. Waxaan meesha idinka tusinayaa yaa inaynan naxariis aysan Etoobiya marnana ku haynin. Sidaa awgeed waxa qasahaya ee kolba ajende inoo soo dhigaya baarlamaankeenni qasahayana waa uun iyakaas. Haddaan ka gudbo marka awoodda iyo tabarteeda yarideeda inayna macno lahayn baan idiin sheegahayaa. Inayna macno lahayn waxaan ka wadaa, horey baan waxaan u barbardhigay saddexda naftii hore ee Soomaalida Ogaadeenya ah wuxuu isla eg u dhigmaa 3400. Muxuu u dhigmaa? Macnihi 2000, 3000 ama 4000 oo qof oo maaragtay ciidamada Itoobiyaanka waxaa u dhigma saddex naftihure oo Soomaalida Ogaadeenya ka soo jeeda. Taa waxaan idinku sharaxay, horaan idinku sharaxay. Balse waxaan rabaa marka xagga fikradda markaan ka hadlayno, dhul ninkiisiibaa iska leh. Yaa dhul ninkiisiibaa iska leh. Mar hadduu dhul ninkiisii iska leeyahay, waxaa lagama maarmaan ah in aynu isweydiinno, yaa inaan isweydiinno xilligan xaadirka ah ma dhibaatooyinka kala fara badan ee socda miyaan midba mar soo qaadannaa oon xalkeeda gaadhnaa? Yaa si aan u gaadhna marka waxaan idiin sheegayaa tayada aad leedahay. Yaa eebbaha eebbaheen weyne waxaan rabnaa inuu inaynu inuu inuu aynu awoodda aan leenahay, yaa inaan is ogaanaa lagama maarmaana. Waxaan ka wadaa marka dhulkan, waddankan adaa leh, adaa Soomaali, adaa hal coda, adaa hal diina, adaa hal af ah, adaa xadaarad leh, adaa sanadadii 90-meeyadii daafaha adduunyada intaad u wada kacday la qabsaday siyaasadaha global policy internationalka, adaa creative, adaa hal abuura. Marka waxa weeye yaysan noqonin inay culimmada keliyata maanta hadashee, shaqaha loo diyaar garo. Marka meesha waxaan rabaa hal dhacdo oo iyadana kale oo awoodda Axmaara ay leedahay iyo awoodda aad leedahay aan isku barbardhigaya. Waxay tahay dhulkaaga markaad leedahay adiga, dhagaxa iyo dhirta iyo geedaha ayaa kula shaqaynaya. Waa hubaal weeyaan taasi. Waan u soo taagnaa anuu, waxaan dhihi karaa life baan u soo taagnaa anuu arrinta noocaasa. Arrinta noocaasa waxay tahay xilligii ay burburiyeen, xilligii isbeddelkii 90-meeyadii ayaa waxa weeye waxay arkeen in dariiqa lagu dhacay, in dawlad la samaystay, in calan la samaystay, in maamul la samaystay, in la xoroobay, in waddadii xorriyadda ay Soomaalida ogaadeen ay ku dhacday ayay ogaadeen. Ya sidaa awgeed ayaa waxay hadhcad mas-uuliyiintii magaalooyinkii waaweynaa ay ku laayeen. Waxay ugu laynayaan inuu dadkani kaco, marka in laga dhiga marka hubka, ya in laga cuno qabateeyo hubka, Inay geeljiraha iyo Soomaalidu sideedaba de xoolaheeda ku ilaashataa hubka. Marka in hubka laga dhigo oo laga ururiyo ayay ku tashadeen. Sidaa awgeed xilligaas ayaan taariikhdan oon horeyna anoo codkay a soo dhiibaya aan u soo qaataa waxay ahayd xilligaas sagaashameeyadii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ay nidaamka samaysanaysay, yaa waxay u dirtay 30 askari oo ciidamadii Tigreega ahaa oo naftu ka dhacayso xilliga ayada ay hilibkii iyo adhigii Soomaalida Ogaadeen ay isku soo roonaadeen oo macnihi naftu ay ku soo ceshadeen, iyagoo naftu hayso oo injirtu ka daadanayso, surwaal dhuuban oo naftu haysa qabo oon qaabkii ay u xidhaan aanaan garanayn. Sidaa awgeed markay falka noocaasa markay sameeyeen ayaa waxay bilaabeen in ay markii raggii laayeen ay u diraan maraacata iyo dulkaas ay u baxaan magaalooyinka, inay ka baxaan oo soddon soddon ay soo sameeyaan daraasaad bal in Soomaalida ogaadeen waxa ay maajan yihiin, inay dagaal qaadahayaan iyo in kale. Sidaa awgeed xilliga ayada ayaan annaguna haddaan jabhadiidnahayaa waxaan tiim aan anigu Axmed Sucaada hogaaminayna ayaan bannaanka u saaray. Sidaa awgeed ceelasha ayaan soo maraynay, ceelasha waan wacyi gelinaynay, dadkana waxaan u digaynay khatarta ay nimankani leeyihiin, maadaama ay mas-uuliyiinteenna iyo dadkeenni mariyeen inaynu tabaabushaysanna mooye awaamiirta iyo go'aanka jabhadda ka soo baxa unbaad sugaysaan. Xilliga ayada ah ayaa iyakoo dhama ah marka oo ceel la yidhaahda Tayin ku soo dhaadhacay ayaan xilligaasi meesha iyada ahayd baan yaan qaabilay, waan la hadalnay, waan dejinnay, xafiiska oona lefay ku lahayn baan fadhiisinay, shaah baan siinay. Shacabkii baan marka u sheegnay, yaa iyakii baan u sheegnay, maxaa soo doonteen marka annagu shacabkana iyo shacabkiiba intaad dadkoodii soo layseen baad haddana aad dhex yaacaysaan. Waxaan u sheegnay marka inay nimankiina askartay naftu hayso, yaa ay naftu hayso, inay awaamiirta ay soo siinayaan niman raaxaystay oo siyaasiyiina. Sidaa awgeed nimankii 30-ka ahaa way garaabeen, odayaal baan ku darray, magaalada Qabdaharaan usii diray. Dhacdadan waxaan u soo qaadanayaa marka war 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 waxaan idinku soo socdaa waalidkiina iyo dadkiinnii baa lacagahoodii lacag baa cusub baa intii la samaynayaa la yaa suuqyaha lagu baadhanayaa. Yaa marka waxa aad sugaysaan maxay tahay weeye? Yaa dhinacan kalena waxaa la samaynayaa subax walbaba waxaa lasoo sheegayaa magaalo hebel baa gabadh hebel lagu kufsaday. Yaa waxyaaba aanaan afkanaga soo marin karin baa dhacaya. Marka waa in fadhiga laga kacaa. Marka dareenkayga maanta wuxuu u badan yahay war fadhiga ka kac oo qof kastoo damiir leh inay culimmadu masaajidka jimcaha ka hadlaan mooye. Yaa waxaa lagama maarmaana inaan shaqo badan aynu qabsanno. Sidaa awgeed isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxamed oo maanta idin baraarujinaya oo codkeyga waxaan u magacdarayaa baraarujin. Yaa dhulkana idinkaa leh, dhegaysta bal ninkan siduu u dhawaaqay dhulka isagaa idinkaa leh dhulkee. Barnaamijkiina intaasu ku ega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.